Waxaa la rabaa qofku marka uu dood macquula keeno. Ilaa hadda waxaan sheegayna waa dood macquula, aayada iyo xadiid iyo salka ku haysa. Dood macquula qofku markuu keeno ina dood macquula uga jawaabtid. Xisbiyiintii dood macquula ma keenayaan. Waxa aayada xadiid waxay odhanayaan Sacuudiga idin soo diray. Waxa dood macquula, aayad baan anigu ka hadlay, xadiid baan sheegay, qowl caalim baan sheegay, Imaam Albani wax ka soo raray. Waxaa Sacuudiga, war Sacuudiga muslimka oo dhan baa u xajiyay, wax gaaro calaaqa gaara ma lihin, idinkaana lagaba yaabaaba maraakiistiina iyo masaajidiina iyo meelaha ugu badan inayba idin dhiseen oo qaarkiin mushaarkaba qaadataan. Ilaa waxaa la rabaa marka dood macquula in laga hadlo. Qofku markuu aayad iyo xadiid sheego uga jawaab, ha nabin. Wax meel hoose aadan ogeyn, jaasuus baa tahay, hebel baa ku soo diray iyo magaciis baa ii soo diray iyo meesha ma taalo. Waxaa yaalla waa aayad iyo xadiid baanu isku haynaa iyo fahankeeda ka jawaab. Doodaa macquulka baa lala imaan karaa. Laakiin qofku hadduu wax kale ka sheekeeyo aan jirin, waagii 90-kiyoodii baa dagaal wuxuu ka dhacay xarb alkhaliij, ma garanaysaan? Haa buu oranaya. Maxay tahay sheekaha nooga sheekaynaya taariikh hore? Waxa hadda taagan iyo fahanka xadiidka iyo aayadda iyo aqwaashan culummada iyadaa la rabaa inaanu ka wada jawaabno. Arrinka isaga ahi waxaa la rabaa marka inay xisbiyadu waxaa looga baahan yahay inay xisbinimada daliil u keenaan, waxa lagu soo aroorinayana ay ka jawaabaan. Taa un baa looga baahan yahay. Aayadahan wasamaakum almuslimiin iyo waad ujeedaan.